Aba sugi karila 7 sanaad kaadida nagu dhejis. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ballan kugu qaadaya, adu buuraad ka hadlasahay, Hargeysa habeenkaad fuushay inay onkoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa kule inay onkoto Hargeysa. Maalintaad fuusho kursiga inay Hargeysi onkoto anaa ku ballan qaadaya. Wareedhe, haddaad Habar Yoonis iyo isku raacdeen Habar Jeclo, dee beri baad leedihiin, halkaad leedihiin baad tegaysaan, adeer.
Warilaan Habar Awashu wuxuu ka dhabayba ahaydba. Saacaddan waxaa ugaarsi lagu bilaabay Habar Jecladii ku sugnayd Hargeysa, iyadoo xalay dhalinyaro mataqaana ay fara badan oo isugu jiro Arab iyo Habar Awal ay si xun u gowraceen wiil Habar Jeclo ah, iyadoo xiisadiisuna ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa. Xilligaana ciidankii Habar Jeclo ee ku sugnaa Hargeysa ay tageen cusbitaalka, halisna ay ugu jirto in halkaasi dagaalla ay ka dhacaan. Xaaladii waa adkaatay, iyadoo xilligan bannaanka markaasi ay u soo baxayaan in ciidamadii ku sugnaa Qorligud iyo aaggaasi qaybo ka mida ay u gureen dhankaasi Hargeysa, oo laba dhinac loo kala safanayo xilligan.
Laakiin inanka way dileen, inanka dhaawac baa lagu qaaday, si xun bay inanka u dileen. Nimanka Arab baa dilay oo midi la dhacay si xun weliba. Kabacdina markii inankii dhaawacii lagu qaaday, inankii dhaawacii buu ku dhintay. Marka nimanka Habar Jeclay militariga ahaa baa doonay iyaguna inay galaan, deetana militariga iyo ciidanka baa imanka isku dhegan. Marka xarumihii caafimaadka iyo dhakhaatiirtiiba military, niman Habar Jeclo military baa soo galay, arladii korneela ah ayaa soo galay. Marka xaaladii halkaas nimankii baa isku jiqay, booliskii iyo militarigii, booliskiina militarigii baa kula caddeeya ninkaygii oo ciidankii. Marka Habar Jeclada lafteeduna waaba soo gaadhay oo Hargeysa dhexdeeda SSB dii baa iyaduna ciidamadeedii la soo baxday caawa, oo qaybtii kalena soo daraartay oo wadada dee waa lasoo wada jiiday. Marka waxaanu doonaynaa
Hargeysa ku dilay,
Hargeysa waa nimanka Arab baa dilay.
Waa yaab mana yara. Habar Awashu shalay bay waxay sheegeen in qof Habar Jecla ah aan Hargeysa lagu arki karin bataatanba, qofkii lagu arko Hargeysa ee Habar Jeclana la dili doono oo la gowrici doono, iyadoo sidaani ay sheegeen dadka ugu afka dheer Habar Awal. Anugu markii hore waxaa islaa waa xumadii doorashada iyo waxaase ficil ayay u bedeleen, iyadoo Habar Jecladii ay xilligan sheeganayaan Arab, qayb ay sheeganayaan Garxajis. Waxaana Habar Awal ay sheegtay in Garxajiska wixii soo saaray ee khiyaameeyey iyaga ee dhabarka ka togtay ay ahaayeen Habar Jeclo, sababtaas darteedna Habar Jeclo aan lagu arki karin magaalada Hargeysa, sida ay shalay sheegeen dadka u hadlayo Habar Awal.
Waynu laynaynaa Habar Jeclo. Subeer Awal waxaan u sheegayaa, nin Habar Jeclo oo Hargeysaad ku dhex arki kartaan ma jirto. Siiba xaafadaha aynu leenahay Hargeysa anaa idinku soo dhaweeyey, soo mayni kara, anaa codku siiyey oo ku yidhi walaalmaa lagu soo eriyey, soo dhawow, soo fadhiiso. Macawiisaa lama xidho, suur baa la xidhaa Habar Jecloy, anaa ku idhi eegaad.
Aad iyo aad dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan barnaamijyadeena maanta ku dul istaagi doonaa, iyadoo xiisad aan la dhayalsan karin xilligan ay ka taagan tahay Hargeysa. Ciidamadii Habar Jeclo ee jiidaha joogay oo Hargeysa galay, dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro Habar Awal iyo Arab oo isku garab ah iyo Habar Jeclo gudaha Hargeysa, iyadoo oo markaasina xilligan ay jiraan dhalinyaro kasoo jeeda Garxajis oo dhaheen waxaan isgarab taagi doonaa ciidanka Habar Jeclo, sidoo kalena markaasi xaaladii ay faraha kasii baxayso. Dhammaantiin muuqaalka laygareeya, dhammaantiinna sii jargareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Nimanyow, doorashooyinkii reerahaasi ay qabsanayeen meel xasaasi ah oo ayagii marayay, mataqaanaa nimankii Habar Awalna dhowr tillaabay qaadeen. Canshuur horta ma bixinayaan. Sidoo kalena waxa ay loo ku xirteen kastamkii, mataqaanaa dekadii qalalnayd ee Wajaale, dekadii Berbera iyo biyihii Hargeysa iyo garoonkii diyaaradaha ee Hargeysa. Meelahaasoo dhan waxay dhaheen canshuur ma bixinayno. Waxaana ay dhaheen waxaan ku dayanaynaa Garxajiska oo aan wax canshuura bixin jirin. Garxajisku dee wuxuu bixiyaba, hadduu canshuurta xataa dhama bixinayo, dee iyagu awalba hanti waaweyn kuma lahayn gudaha magaalooyinka Somaliland. Habar Awal bay ahayd wixii ilaha dhaqaale oo dhan gacanta ku haysay. Marka haddii ilihii dhaqaale Habar Awal ay xilligan dhahaan annagu waxma bixinayno, dee meeshii way isfaaruq garaacaysaa iyo way fashilmaysaa. Laakiinse hadday maantay dhahaan Habar Jecliyo Garxajis lacalla Haddii mid uu dhaho canshuur ma bixinayo, waxaa la tabayaa Habar Jeclo canshuurteeda, waayo Habar Jeclo shirkado waaweyn oo Dahabshiil iyo ay ka mid tahay bay leeyihiin. Laakiinse Garxajisku canshuur ay bixiyaan, xaggee? Hantiba ma lahanba Garxajisku, waa dad iska badan, laakiinse wax hanti ahaan ku lahayn Hargeysa iyo maamulkaasi deegaanada uu ka taliyo. Waxayna u badan yihiin Habar Yoonistu iyo Ciidagaluhuba dhankaasi Etoobiya u badan yihiin. Xoogaa yar oo gobolka Sanaag iyo tuulooyinka Sanaag iyo degan iyo mataqaana Togdheer ma ahane, waxa kale dhan waxay u badan yihiin dhankaasi Etoobiya, dowlad deegaanka. Markay nimankii Habar Awal waxa ay ku qanci karaan keliyana waa inuu Nuux Taani sii joogo, waa in mataqaana dekada aan laga qaadin, waa in mataqaana Hargeysa mataqaana aan laga qaadin. Waxaasoo dhanna ma uu raba Ciro oo Nuux Taani inuu meesha sii joogo, dhimashuu ka xigaa Cirada. Marka waa la isku baaba'san yahay, waa la isku baaba'san yahay. Xaaladda meel adag bay maraysaa, iyadoo xilligan xaalad adag oo dad la laayayba. Niman Habar Jeclaa ugaarsi baa ku bilowday Hargeysa gudaheeda. Habar Awashi baa ugaarsanaysa, iyagoo sheegeen in qofka Garxajis uu uga daran yahay Habar Jeclo. Waxayna dheheen waxaan ku celinaynaa Habar Jeclo Burco, Burco ka sokayn masaan ayay dheheen. Ilaa arka dadkii Habar Awal ee shalay hanjabay iyo fariimahoodii oo dhab noqday xilligan.
Tan nikiilaa baa yeelanaya, tan nikiila ayaa yeelanaya. Maantana waxba ha baqbaqda hayno halkan miidiyaha ha dawaqinin dadka, ummadda ha dawaqin oo been ha u sheegin. Soo maad sugi waayin intii codka lagu dhawaaqayo? Annagaaba sugi karila. 7 sanaad kaadida nagu dhejis. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ballan kugu qaadaya, adu buuraad ka hadlasahay Hargeysa habeenkaad fuushay inay onkoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kule inay onkoto Hargeysa maalintaad fuusho kursiga, inay Hargeysi onkoto anaa ku ballan qaadaya. Wareere haddaad Habar Yoonis iyo isku raacdeen Habar Jeclo, dee beri baad leedihiin, halkaad leedihiin baad tegaysaan adeer. Tanna anaa faraha ka taagtaagay. Ilaahay inta ka sokaysa, Ilaahay inta ka sokaysa anaa dambaaba. Warniyow, bahasha halkaasaan ku tiirinay annagu dowladnimadii waanu iska dhignay, uma baahnin, isbarashaynu u baahannahay, soo maaha? Diyaar baan kuwee, diyaar mata anaa diyaar kuwee, diyaar soo ma ihid. Dagaal baa lagaaga taag waayey, rabshad baa lagaaga taag waayey, anaa diyaar kuwa. Ubadkaaga dhigo halkaad dhiganayso, anuu kaygii meel dee booskaan dhiganayo waan u haystaaye. Kaaga bal halkaad u qurxinayso isweydiiyo adigu.
Aad iyo aad. Xogihii ugu dambeeyey ee qaabka ugu dhacay dilka wiilka Habar Awal aan dhah, xogihii ugu dambeeyey qaabka ugu dhacay dilkii loo geystay wiilka Habar Jeclo, weliba nimanka Arab baa dilay sida la ii sheegayo. Waxaa ka warbixin doona dhalinyaro Habar Jeclo ah oo xilligan xog badan banaanka keenay iyo in ciidamadii Habar Jeclo ay aadeen Hargeysa, iyadoo cabsi laga qabay in wixii dhacay 90-aadkii ay dib uga dhacaan Hargeysa oo xaaladdu taagantahay inay la arka.
Nimanka Arab baa dilay oo midi la dhacay si xun weliba. Kabacdina markii inankii dhaawacii lagu qaaday, inankii dhaawacii buu ku dhintay. Marka nimanka Habar Jeclay militariga ahaabaa doonay iyaguna inay galaan, deetana militariga iyo ciidanka baa iminka isku dhegan. Marka xarumihii caafimaadka iyo dhakhaatiirtiiba military, niman Habar Jeclo military baa soo galay, arladii korneela ah ayaa soo galay. Marka xaaladii halkaas nimankii baa isku jiqay, booliskii iyo militarigii. Booliskiina militarigii baa kula caddeeya ninkaygii oo ciidankii. Marka Habar Jeclada lafteeduna waaba soo gaadhay oo Hargeysa dhexdeeda SSB dii baa iyaduna ciidamadeedii la soo baxday caawa, oo qaybtii kalena soo daraartaybo wadada dee waa lasoo wada jiiday. Marka waxaanu doonaynaa
Hargeysa meesha waxaa geeyay Hargeysa mise waa
Hargeysa ku dilay? Hargeysa waa nimanka Arab baa dilay.
Wada war lagu sii amiina war lagu siinaada.
War nabada.
Inaad cunug ku neef ku jira baa warkaan nin baa la dilay.
Haye.
Oo weliba ninka waa la bireeyey.
Maya, kaas waa propaganda. Maya, wiilka la inanka si xun beerayska wax ka xun baa lagu sameeyey, si xun oo fool xun baa loo dilay.
Waynu laynaynaa Habar Jeclo. Subeer Awal waxaan u sheegayaa, nin Habar Jeclo oo Hargeysaad ku dhex arki kartaan ma jirto. Siiba xaafadaha aynu leenahay Hargeysa anaa idinku soo dhaweeyey, soo mayni kara anaa codku siiyey oo ku yidhi walaalmaa lagu soo eriyey, soo dhawow, soo fadhiiso. Macawiisaa lama xidhay, suudh baa la xidhaa Habar Jecloy, anaa ku idhi. Eegada maalinka Hargeysa imanayeen Habar Jeclo waxay xidhnaayeen macawiis ururtay Oo hadda jacdaday iyo kaba daba ka xidhoo sandala iyo waxay xidhnaayeen mataqaanaa gocad oo uskaga wada boodhu xidhnaa. Wallaahi Burcaan ka yimi ayay fadhiisan jireen. Ninka Subeer Awal baa kuri waa la ganacsadaa. Ninka Subeer Awal baa ku yidhi hoos baa loo hadlaa. Taleefon baa kusoo dhaca, "Hello," waa ninka Habar Jecle. "Waar waxaan joogaa makhaayadii Burcaan ka yimi ee ku taalay halka baabuurta ka baxda." Annagaa ku nidhi taleefonka aayar baa hoos loogu hadlaa. Waryaa Habar Jeclo, anaa ku yidhi taleefonka hoos baa loogu hadlaa. Waxay ku leeyihin saddex xisbaan la soo baxnay. Khiyaamo cad ayaad qaranka maanta ku samayseen. Annagu dhexdaannu idinka dhigno, sharaf iyo karaamaannu idiin samaynay. Waxaannu idin nidhi annaga iyo Garxajis dhex noo ahaada. Waar waxaanu kuu dhiibnay masiirkii ummadda reer Somaliland oo dhan baanu dhiibay. Anugu Habar Jeclaan ku idhi dhex ahawo, iigu dhawaaqo, waxaad guuldarriyo guul isiiso waan qaadanaya. Markaasuu gebi wixiiba intuu qaaday oy Buur Madow iyo inankeela komishinku ka shaqeeyeen wixii oo dhanba sidaa u damdamiseen. Markaasuu ku leeyahy ninkii Habar Jeclo, anigu waxaan la soo baxay saddex xisbi, ilaan gacantan anaa kuu geliya awooddan aad xisbi iyo siilka hooyadii kaga sheekaynaysa. Habar Jeclo, tanna anaa kaa awoodin, anaa kaa qaadaya. Ninka Garxajis xaq buu u leeyahay inuu kursigan imaado guul khiyaamo iyo khiyaamo la'aanba. Why not? Dhowr iyo 30 sannadood waa tolkay, dhowr iyo 30 sannadood may arkin wax xila. Laakiin ninkii shalay aan dhiig joojinta u sameeyey ee halkaa ka soo angagaaray Burcee futada laga soo lahay, horta ninka Garxajis aniga Hargeysuu la leeyahy, laakiin ninka Habar Jecla Hargeysa male. Habar Jeclo waa dadka ay tacabkeenni ku baxay. Rag baa inagaga maqan maalin kasta hadhade derbi Isaaq anaa kuu bixiyey. Ma tii derbi Isaaq daca waa tahay, khiyaamaa tahay, dukhaan baad, habar dukhaan baad tihiin. Habar Jeclo waxaad tihiin hadhade ragga annaga maanta hadhade na khiyaameeyey baa tihi. Annagoo qaranka u dhiibnay oo nidhi intaanu Garxajis ka cararaynay annagaa dacawaafka la galnay.